Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Umu Ikhlaas maxay nii wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa qiso cajiib oo dhab ah oo saaxiibaday ay ku dhacday. Iyadii ninkeeda yaraan bay isku guursadeen. Qofka yaraan markay isku guursadaan waa taqaanin, jacayl oo xad dhaaf isla soo mareen iyadii ninkeeda. Asxaabey, gurigii baa la keenay saaxiibaday. Guriga oo aabihii iyo walaalihii uu ku noolaa baa la keenay. Gurigii haddii la keenay, iyadaa hooyo ka ah, iyadaa waxa ka ah gabar ka ah, iyadaa xaas ka ah. Marka asxaabay, waa taqaaniin gabar guri la keenay shaqada ay ka qabanayso guriga. Ninkeeda waxba muu haysanin. Haddii uur yeelato xataa muu awoodin inaa, maxaa la walacaas waxay rabtay inuu usoo gadgado. Hada silac iyo rafaadba wiil baa ku dhashay, wiil bay ku curutay, maasha Allah. Wiilkii iyo aabihii iyo hooyadii hal joodari baa lagu seexanaa, sariir ma jirto, hal joodari baa lagu seexanaa. Noloshaas bay soo mareen, bay isla soo mareen. Jacayl waa taqaaniin asxaabay. Maasha Allah, aad bay u qadarinaysa ee jacaylka saaxiibadeeda qaaliga. Meesha ayaan ka salaamaya asxaabay. Marka waxay dhacday silac iyo rafaadba way isla soo mareen. Saddex ciyaal baa lagu dhalay halkaas joodari ah. Isaga waxba muu haysanin, muu awoodin in oo, maxaa la dhahaa, xaaskiisa oo gooni u baxsado oo biilo muu awoodin asxaabe. Asxaabe, Ilaahay farash wuu u furay. Wiilkii wuu baxay, qurbihii wuu aaday. Maasha Allah, nolol mustakafi bay ku noolaatay. Reerkiisa dhan way wada baxeen, Yurub bay tageen. Maasha Allah, isaga shaqay buu bilaabay inuu shaqaysto. Alxamdulilah, nolol mustakafi buu geliyey, guri buu u kareeyey, alaab buu u dhigay, maasha Allah. Ciyaalkiisa nolol mustakafi naag maanta waxay ku nooleed ay ku nooshahay, maasha Allah. Nolol maanta ugu qaalisan way ku nooleed saaxiibadeeda qaaliga wuu geliyey. Kheyr Allah siyaan dheheena. Markii dambe maxay la kulmaysaa he asxaabteeda qaaliga? Waxaa dhacday inay, maxaa lahaa, isheeg, oo aniga meeshii aan soo dego oo waxaan ku dhahay dadkii ay ku sheekeysanaya leeyihin, maasha Allah, gabadha ninkeeda wuu jecel yahay, jeceyl xad dhaaf uu haysaa. Maxaa la dhahay, taleefonka markuu ka dansan yahay ama qadka uu ka dansan yahay, keyga soo wici jiray. Hadduu korontada ee baxdo ama korontada ee baxdo, wuxuu kasoo wici jiray taleefonka caadiga ee lambarka caadiga, waad garanaysiin asxaabey. Maxaa dhacday? Inay dadka ay ku sheekeystaan jaceylkooda xaddhaafka ahaa. Waxaa la dhahay jaceylka xaasidka ma waayaa lahay saddexeeye, ma fahanteen asxaabey? Jaceylkaas walaa maasha Allah, qof walba uu ku sheekeysan jiray saaxiibaday ninkeeda. Maasha Allah, ciyaalkiisa wuu jeclaa. Ilaahay muxuu qadaray inuu ciyaalkiisa uu nacay oo xaaskiisa uu nacay. Asxaabey, horta wuu imaaday, warkii aan idinku daalin. Anaga hal meel baa, hal weel baan wax ku wada cunin jirnay. Yacni aniga kaligay iyo gabadhayda oo meel wax ku korsanayna waa ceeb. Saaxiibaday oo meesha oo degan iyadii ciyaalkeeda marna meel markay aadaysa anaa ciyaalkeeda haa jiray. Maasha Allah, dad isku fiican baa waaba saaxiibadeeda qaaliga ah oo khaaska ah. Asxaabay, maxaa dhacday marka? Ninkeedii wuu imaaday, maasha Allah, uur bay qaaday. Uur markay qaaday, nolol farxad bay ku jireen. Uur bay qaaday. Wuxuu yiri, uurkaas waa inaa iska soo ridaa bayoy. Wuxuu yiri cunug oo 2 jir ah oo markaas socodka oo bilowday ay haysatay. Marka wuxuu yiri, cunug baa lagugu soo qalay, waa inaa ilmaha iska soo ridaa. Isaga wuxuu xumaatay iyo wanaagba wuxuu u sheegay oo u dhahay isagaa garanayo. Aniga taas waxaan ka sheegi karna malaha asxaabay. Marka maxaa dhacday? Inuu, maxaa lahaa, isheeg, soo wacday. Waxay dhahday, Umu Ikhlaas abaayo, aboo saas uu leeyahay. Waxaan dhahay, shalay maanta Ilaahay, shalay Ilaahay ku abuur meeshaas oo birina Ilaahay ugu soo saara baan ku dhahay. Xabiibtiye, wax barbale ha u qaadanin maanta. Maxaa lahaa, isheeg, dad waxaa arkaysaa umashi oo ku qaaday oo haddana oo lagu qalay cunugii hore lagu soo qalay oo saas uu diidaya yani. Marka wuxuu yiri, waa inaan kaasoo haaqaa. Waxaan iri, si walba ha ahaato, Ilaahay baa waxaan ku shaqalay, umul baa lagu qaadaa waan ku dhahay. Cunugaada 2 jir baaye, haddii aad dhalaysidna 3 jir buu noqonayaa. Marka waxaan aan dhahay, ha ka yeelin, iska daa baan ku dhahay. Saa adiga ku xali karta ku xali, adigaada u sheeg. Hayo bay dhahday. Adi alxaasil warkigaan idigu daalin, si walba u dhacdaba way xalisay, way u sheegtay. Adiga wuxuu Ilaahay qadaray inuu saqdhaxaabeen iska imaado.
Waxaan dhahay wiil dhalinyar waaye, iska daa waan ku dhahay, iskaga dulqaada waan ku dhahay. Haddii intaa muran oo ka imaadan waa dhib, gurigiina inaa burbursiina ma wanaagsana. Jacayl baa soo marteen, rafaad baa isla soo marteen, jacaylka adinkaa maanta wax ka taqaanin baan ku dhahay, ma fahanteen? Qofkii oo jacayl oo rafaad isaac isla soo maro, qofkaasaa jacaylka wax ka yaqaano asxaabay, midaan ii sheegayo. Teeda kaleenta asxaabay, markuu xagga tagay, alxaasil waxaa dhacday inuu baxo oo xagga uu tago oo isagii oo isbedelo oo wiilkii oo la bedelay oo naag oo soo tahriibtay oo guursado oo ciyaal leh oo ciyaalkeeda meesha un joogeen asxaabay, oo wiilna ay wadatay. Marka asxaabey, waxaa dhacday inay, maxaa la dhahaa, isheeg, oo gabadhii anigii meeshii waan ka tagay, Nairobi baan aaday, dacwadeeda meesha loo wareejiyey. Ayagana safaarad baa u xareysneed, dacwadii baa u xareysneed. Inay uur leedahayna wuxuu yiri xaggan kasoo sheegayaa buu yiri, cunugii afaraad waaye. Alxaasil anigii xaggay markaan tagay, ninkii taleefonka wuu ka dansaday, way dabagashay saaxiibaday, waxay dhahday wixii ku dhacay waan soo fiirinaa. Way wacday asxaabtay, wacday. Marka naagtiaba Ilaahay maqaadirtiisa soo wacday, waxay tiri: "Heblaayoy, aniga waa ninkaaga ay qabay," dhahday, "lacagta laguu soo diran waa lacagteeda," bay tiri. Maxaa la dhahaa, muu shaqeey, shaqadiina wuu iska daayay bay tiri. Dhib malay tiri, haddaa xaaskiisa tahay no problem, soo dhawow bay tiri, walaasha welcome ay dhahday, gacmo furan kusoo dhawow, waxba may ka halaysa waa may soo maahan. Gabadha walaashay oo saaxiibaday ahayd waa iska qalbi furna, waa gabar qalbi oo fiican oo qalbi wanaagsan. Asxaabe, maxaa Ilaahay qadaray? Inuu isaga taleefonka block oo ka saaro oo Facebook block ka saaro, meel walba alla meel kasoo wactamaysa block oo ka saaro. Markii dambe oo hooyadii guriga u imaaday oo aabihii iyo hooyadii waxay dhaheen: "La hadal gabadha, una sheeg wixii jiro." Aniga waxay tiri saaxiibadii wuu lasoo wax walba waan ogahay, laakiin ciyaalkaaga soo bil, afar Ilaahay waa kuu baneeyay, nolosha farxadeena anigana naga burburin, taada adigana haysa bay tiri. Asxaabe, hayse bay tiri xaajiyadaada adiga, aniga nolol farxadda na sii, afarna Ilaahay waa kuu baneeyay, waxba may ka halaysa waa may soo maahan. Adi alxaasal ayaan igu daalin, abaayadii xaamila noqotay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu soo wici waayo oo dhiikar oo ku dhaco oo islamarkii oo la qalo. Way soo wacday, waxay tiri: "Saaladii hadda kor rabaa, waa lay qal rabaa," bay igu tiri. Waa usoo duceynaysaa qof waa taqaanaa xaalkeeda oo ka maqanta oo saaxiibada ay tahay. In adeertii baa joogtay, in adeertii baa umusha ka saartay. Ilaahay kheyr ha sii, waa gabar fiican, meeshaana ka salaama iyadana, maasha Allah. Ilaahay wuxuu qadaray inuu cunugii loo dhalay inuu soo wici waayo. Maxaa lee dhaha xataa wuu dhihi waayo. Hooyadii iyo aabihii baa usoo dirayeen lacagta gabadhii saaxiibada ahayd. Ilaahay muxuu qadarayna inuu, maxaa lahaa, sheeg, gabadhii ee walwasho ee walbahaarto. Anigii baa Nairobi ka imaaday, way ii wacday, waxay tiri: "Waa inaa ii imaadaa, waa masti inaa ii imaada," bay igu tiri. Haye waan ku dhahay. Wiil walaalkay baan wacay, waxaan ku dhahay: "Waa inaa caawa guriga aa seexataa, abaayo baa cunugta ilmihii ka xanuunsanayaan, marka waan aadaya," waan ku dhahay, umulna way ku jirtaa baan ku dhahay. Asxaabi, warkii aa idinku daalin, sheekadii bay ii sheegtay, tiiraayan bay ila noqotay. Yacni qof oo qof ka dhinta camal, wallahi saas bay ila noqotay. Naxtin baa aniga aan, maxaa lahay, sheeg, waxaan sheegay garan maayo wallahi. Anigii meeshii baan ku naxaa asxaabay, waan murugooday, waan qiirooday. Dhib ma lahan, wax walba waa la maraa. Saaxiibaday si walba ee ugu xaysmantay, alxamdulilah, Ilaahay maanta wuu u dhaafiyey. Maxaa la dhahaa, maxaa Ilaahay qadaray inay ii sheegto oo murugadii aan la qaybsaday. Waan wacay, Facebook aan ka wacay. "Walaalo," waxaan iri, wuu iga qabtay Ilaahay maqaadiirtiisa. "Maxaa qadaray?" baan dhahay. "Xaaskaagii inaa cunug ay ku dhashayaan iri, inaa soo wici weysay, aa dhihi weysay, Ilaahay muxuu kala keenay? Oo waxaan iri oo meelahaas aa ka maqashay, Ilaahay muu qadaray?" baan dhahay. "Jacaylkiinii aaway?" baan ku dhahay. Nin waa taqaanaa, mar hadduu naagkaa guursado inuu uf ku dhahayo. Sanadkana waxaa jiraba asxaabay inay xaasaskoodii maxaa la dhahaa, sheeg, ayna tixgelinin, ciyaalkooda ayna tixgelinin. Waxaan ku dhahay waa qiso dhab ah, waa la murugooday, iska dhaaf baan ku dhahay, iska sabar baan ku dhahay, wax walbo ee dhacdo faraha ka qaad baan ku dhahay, iska sabar baan ku dhahay. Inuu Ilaahay soo celiyo waa laga yaabaa oo quluubtiisa Ilaahay, maxaa la soo gediyo oo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa usoo noqdaan. Asxaabay, si walba ee ahaataba wuu imaanayay, isagaa imaanayay.
Muu soo sheegay marka inuu imaanayo. Reerkiisa baa usoo sheegeen. Waxaa la baayo hooyoy ee tiri iyo aabo, wiilka wuu soo socdaa, saa ula soco. Iyadana lamuu soo hadlay ilaa taleefonkii block booba ka saaray, mana soo wactamo. Asxaabe, maxaa Ilaahay qadaray inuu inta imaado elaboorka may ka doonin, yacni maba usoo sheegin waqtiguu imaanaya iyo waqtigii kaleentaba. Guriga ku sugtay, waxay isdhahday, waxay usoo wacday, waxay tiri aboowaa soo socday tiri, imuna soo sheegin, wax walba waana socday. Aniga waxaan dhib ma lahan, dadkii waxaan idhi cadowgaaga ahaa dhib male, iclaan iskaga saara baan ku dhahay, at least gacmaha xataa iska saara baan ku dhahay, gacmaha meeshaan kor bes ay saaratay asxaabe. Marka Ilaahay muxuu qadaray isaga iyo naagtiisa inay inta soo wada degaan. Iida ciyaal baa inta u joogay, inuu u dacwoto. Bal caqligiisa fiiri ka waran, iyadana caqligeeda ka waran. Bal nin dhan reer leh oo ciyaal leh oo dacwad oo u furay, dacwadii waxay tiri iska soo cancel bay tiri haddaa jeceshaa horta. Teeda kaleenta waxay dhahday ciyaalkayga baa halkaas aan aadayaa bay tiri. Wuu soo raacay, saas aawadeed buu imaaday, muu imaan lahayn. Intuu imaaday iyadii naagtiisoo xaamile ah, ciyaalkeedii bay iyada inta u imaaday, wiil bay wadatay. Marka asxaabe, Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay muxuu qadaray asxaabe? Bal adduunyada Ilaahay wax walba waa la arkaa horta, ma fahantay? Marka muxuu Ilaahay qadaray inuu maxaa la dhahaa guriga ugu imaado, iidaa kasoo xanaajisay oo baabuurka waxaan ku dhaha hore iyo gadaaloo saa uu wadwadaa, ma fahantay? Aroosa xataa maxaa la dhahaa isheek laga wacay, naagtii buu wataa, ciyaalkii xataa hal mar muu soo eegin, inuu soo fiiri xataa muu soo eegin, ma fahanteen? Marka waxaan eray, waa isoo wacday, waxaan dhahay iska dhaaf, iska sabar baan ku dhahay. Iska sabartaan dhahay, wuu imaaday, guriguu u imaaday, naagti kale baa kasoo xanaajisay oo Sweden kii iskala imaadeen, maxaa la dhahaa, Yurub, oo Yurub iskala imaadeen. Bes way soo baxeen, isagii wuu soo baxay, saaxiibada u imaaday, wuu dhirbaxshay, wuu dilay. Markuu dilay kalbay soo qabatay, isoo sii jeeda way ku dhufatay. Iyadana guriga way iskaga soo carartay, waxay imaaday xaafad bay imaaday. Tolkii waa isku wacay, isagana tolkiisa waa loo wacay. Waa ka qaldantaa baa la dhahay gabadhan, mana u tegi kartid, agaarkiisana ma tegi kartid baa la dhahay. Haye buu yiri, haddaa tagtidna waa lagu dilaa baa lagu dhahay. Asxaaba, Ilaahay muxuu qadaray inuu maxaa la dhahaa naagtii inuu guriga uu kaysto, uu yiri soo bax ilmihi. Waxay tiri ilmihiaa soo macsalaameynaa, eedada aan u ahay, saaxiibada ilmaheeda lasoo macsalaameynaa. Asxaabay, fahma. Muxuu Ilaahay qadaray inay guriga imaado. Saaxiibada waxba uma qaadan, waxay dhahday dhib malaha. Waxaan iri shib iska dheh, waa iska aamustay. Ilmihii bay salaantay, hay abaa, safar salaama bay dhahday, aniga waan sii baxay, macsalaama. Isagiyaa dambeeyey, guriga wuu imaaday, shib bay iskaga dhahday. Isagana fadhiga buu seexanaya, fiiriya, hadduu nolol qaadan lahaa xataa maalintiina wuu iska soo wareega, habeenkiina fadhiga uu seexan jiray. Guriga qolka inuu seexda xataa wuu diiday. Asxaabi, wax walbo adduunyada waa lagu arkaa horta. Intaa nooshaa wax walba waa arkaysaa, haddaa dhimatid adduunka ama wax arkaysa waa may soo maaha. Marka asxaabe, Ilaahay wuxuu qadaray inuu maxaa lahaa iyada ee baxdo oo isagana uu laabto oo xumaato lagu kala laabto. Iyada intaas waa Ilaahay weeba iska daysayba. Waxay tiri marbay u wacday, waxay tiri walaalo saan isku dhaan, naag waa la guursadaa, labada naag inaa isku dhaqato isku day, ciyaalkaada inaa dhaqatid isku day, dacwadeena inaa noo sii wato isku day, dacwo ha ka yaabin buu yiri inaan kuu dacwoodo. Ilmahan wuxuu yiri Soomaali hadda unoq qorta unoq, reerkaygana igu geey uu yiri, reerkan reeraan soo waca u geey buu yiri reerkaas bes. Asxaabe, warkiyaa idinku daalinin, warka waa idinku dheereeyay, sorry, qiirada iyo xamaasadaba intaa iga keentay asxaabay. Marka wuu baxay, wuu iska laabtay. Aniga waxaan dhahay, waxay tiri saan tala iyo ma noqoto abaayoy, aniga hooyaday inaan aado waaye tiri. Qisadaasna maxaa la dhahaa, inaan aado waaye tiri, oon tago oo ilmihii aan geeyo, anigana aan iska danaysto, ilmihii aan u shaqaysto waaye tiri. Salaamu calaykum wuu soo dhihin. Markuu xagga tagay, markuu maxaa lahaa hal mar buu soo wactamay, wuxuu yiri ciyaalka haddaa madaxayga baan rabaa tiri, haddaan leysoo oo leysoo wacaynin bay tiri, oo yacni oo bilna leysoo diraynin tiri, aabihii dhalay Ilaahay khayr ha siiye baa usoo diri jiray. Waa taqaanaa qof waalid hadduu mar walba uu kuusoo diro, maxaa la dhahaa, bil hadduu kuusoo diro, bil labaad inuu kuusoo dirnaa laga yaabaa asxaabe. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, waxaan dhahay gurigaa iska kasoo bax, kira baa lagaa rabaa waan ku dhahay, sorry, kira baa lagaa rabaa waan ku dhahay.
Inta iska imaw baan ku dhahay, gurigeyga imaw. Haye bay dhahday. Gurigeygii bay imaaday. Lacagtii loo soo diray waa u aruurisay, in yar kalena waa, maxaan lahaa, isheeg, waa isku biirisay wixii dhammaa. Ilmihii way geysay. Iyada inta iska shaqaysa jirtay. La Ilaahay muxuu qadaray, wallaahi bilaahi waa la qiirooday. Adduunya wax walba waa la arkaa intii la joogo horta, asxaabe, dhib ma laha. Marka iyada hadda way ka baxday, maasha Allah, nolol mustakafiya ilmaheeda ku nool yihiin. Iyadana maasha Allah meeshay rabtay maanta way joogtaa. Maxaa la dhahaa, Ilaahay wuu ka bixiyey. Adduunyada waa kaase. Waxaa la dhahay toogba toogaa la dhahaa, dumaan antena may dhahaan Talyaaniga. Waxaa la qof markiisa waa la yiri. Maantana uma baahna iyada, nolol mustakafi ay ku nooshahay. Waxaan ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga maanta meeshaan ka salaamayaa asxaabteeda. Waxaan dhahay intaas qiiradaas iyo murugadaas la qaybso, asxaabey. Saaxiibadee baa intaa ku dhacday. Dhib male, wax walba waa la maraa. Hadda Ilaahay wuxuu qadaray, maxaa la inuu Ilaahay ka saaro, meel wanaagsan ay joogto. Meeshaas iyo meel ka wanaagsanaa saaxiibadee u rajaynayaa. Mar walba waa isla xiriirnaa. Ilmaha oo habrirta ma ahana meeshan waan ka salaamayaa. 114-ta aan meeshaan salaan ugu soo marsiinayaa. Asxaabe, nimanka horta way xumaadeen. Maxaan leeyahay, Ilaahay nimanka Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeya baan leeyahay. Quluubtoodana, xaasaskooda iyo ciyaalkooda inuu Ilaahay usoo hadeeyo baan Ilaahay ugu duceynayaa. Saaxiibada aad iyo aad aan ula qiirooday. Dhib male, wax walba waa la mara, asxaabe. Dhib male, adduunyada wax walba waa la arkaa, asxaabey. Saaxiibadii baa la qiirooday. Maxaa la dhahaa, meeshaan saasaan idinkasii tegayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.